Tafatiraha ilaacadda BBC da ee Africa, Mary Herbal, oo muddooyinka u dambeeyey booqasho ku joogtay Somaliland, ayaa ujeeddada socdaalkeedu daaranaa sidii ay uga tacsiyadayn lahayd geeridii ku timi Allaha u naxariistay suxufigii weynaa ee Axmed Xasan Cawke. Mary Herbal tacsida ay soo gaadhsiisay ehelkiiyo qoyskii uu ka baxay Cawke kadib ayaa waxa ay booqasho ku timi Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, waxaana kulan ay la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda kadib booqashadeeda uga mahadnaqay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil.
Waxaa halkan maanta booqasho sharaf qiimo badan inoogu timi Mary Herbst oo ka tirsan, maxaan ku dhahdaye, BBC da. Gabadhaas waxa weye gabadh Somaliland aad iyo aad aqoon fara badan ugu leh, wax fara badanna ka tidhi, maxaan ku dhahday, arrimaha Somaliland iyo dadkan, maxaan ku dhahday, Ilaahay ku beeray dhulkan Somaliland. Mary waxa ay u timi in ay, maxaan ku idhaahday, soo booqato oo ay u soo baroordiiqdo qoyskii uu ka geeriyooday Axmed Xasan Cawke.
Tafatiraha BBC da Africa, Mary Herbal, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay ujeeddada socdaalkeeda, iyadoo tacsi u dirtay qoyskii uu ka baxay Axmed Xasan Cawke.
I came to Somaliland for one reason. When I heard about the passing away of my brother and friend, Awke, something in my heart told me I had to come. So I got a ticket to Addis Ababa and to Jigjiga, and then I went by road to Wajale to see the grave of my brother and friend Awke.
Waxaan u yimid, bay tidhi, in aan ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid Axmed Xasan Cawke, anigoo ka soo degay Addis Ababa oo imi halkii uu ku geeriyooday Cawke oo ahayd Jigjiga. Waxaanan uga soo gudbay Wajaale oo ahayd deegaankii uu ka soo jeeday laguna aasay Cawke. Cawke wuxuu ahaa, bay tidhi, saaxiibkay oo walaalkaya. Waxa uu ahaa shakhsi ka baxay, bay tidhi, bulshada Somaliland, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxay sheegtay in Axmed Xasan Cawke aanu ahayn suxuufi ka baxay warbaahinta Soomaalida oo keliya, balse ay ku tilmaantay shakhsi ka baxay warbaahinta caalamka oo dhan.